Meeshay ku baxayso inuu Ilaahay ogyahay tabaaraka wa tacaala. Naf walba meeshay ku baxayso ay ku geeriyoonayso horta Rabbi baa og baan ku yidhi, akhi. Taaniyan waxaan kuu sheegayaa baan idhi, dhakhaatiirtii adduunyada korkooga, dhakhaatiirtii adduunyada korkeeda joogtay iyo dadkii adduunyada korkooga joogay ayuunbaad ka quusatay baan idhi, oo hadalkaas ku idhi. Laakiin rabbigaaga ma u tala dhigatay oo rabbigaaga ma u dhigtay oo ma u sheegtay arrintan ku haysata? Rabbigaaga arrintan ku haysata iyo xanuunkan ku haysta Rabbi ma u sheegatay oo Rabbi ma wadeeco saaratay oo Rabbi ma tala saaratay baan ku idhi. Wuxuu idhi, sidee sheekhow? Waxaan idhi, sida Rabbi loo baryo tabaaraka wa tacaala, sida Rabbi loo baryo casaa wajalla ma u bariday? Wuxuu idhi, maya sheekhow. Waxaan ku idhi, haddaba anigu waxaan kuu sheegayaa arrin baan kuu sheegayaa, arrintaasoo ah in uu Rabbi tabaaraka wa tacaala xanuunka keeno, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala caafimaadka bixiyo, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala kuu doono uu caafiyo, inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahay ibarya, dhibaato kastoo idin haysata aniga ibarya, mushkilad kastoo idinku timaada xaggayga kaalaya, wax walood ka cabanaysaan aniga ii sheegta. Wuxuu yidhi, waa runtaa sheekhow, hadda maxaan sameeyaa? Naftii baan nacay, noloshii baan nacay, ehelkii baan nacay, qaraabadii baan nacay, asxaabtii baan nacay sheekhow. Sidaa aan kuu sheegaya waxaan rabay in aan Baytullah dhexdiisa ku geeriyoodo, maadaama dhakhaatiirta qaar igu yidhaahdeen waabaad sii socotaa niyowe, iska sii cibaadayso. Waxaan ku yidhi, dhakhaatiirtu waxay kuu soo tilmaameen beytkan Rabbi tabaaraka wa tacaala, beytka Rabbina dhexdiisa waxaad ka helaysaa baan idhi caafimaad iyo shifo, walaakiin waa marka aad rabbigaaga aaminto inuu isagu caafimaadka keeno, inuu isagu xanuunka keenay, caafimaadkana isagu keenayo, caafimaadkana Rabbi bixiyo. Wuxuu yidhi, sheekhow maxaan sameeyaa? Waxaan ku yidhi, akhii, waxaad samaynaysaa salaada subax marka aad ka baxdo ee aad tasbiixda dhammaysato, halkaas meeshaas fadhiisa baan ku yidhi. Waxaad Rabbi ku baridaa baan idhi, allaahuma ishfiini biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa Rabbi, allaahuma ishfiini biraxmatika biamrika biqudratika biquwatika yaa Rabbi. Ducadaas Rabbi ku bari baan idhi. Tiro cayimanna kuu sheegi maayo baan idhi, tiro go'anna kuu sheegi maayo, ku soo calcali, ku soo calcali ilaa inta aad ka daalayso, ilaa inta aad ka luloonayso, amba ilaa inta aad xilliga shaqadaada ay ka gaadhayso. Waxaan ku idhi, ducadaa haddaad wax ku garan weydo igu soo laabo aniga, wad wad ilaa inta aad ka daalayso. Ikhwaani muslimiin, wiilkii Jabuuti ka imi ee meel walba soo maray ee miyiga ka soo caana cabbay ee waxba iska beddeli waayeen, ducadii wuxuu uu waday 13 beri. Tiro cayimanna kumuu wadin, tiro go'anna kumuu wadin, wuxuu ku waday ilaa inta uu daalayo, ambase ilaa inta uu luloonayo, ambase ilaa inta shaqadiisu imanaysa uu meesha ka baxayo beytka Rabbi tabaaraka wa tacaala. 13 beri wiilkii kadib masaajidka ayuu ka dhex istaagay isagoo nagu bushaaraynaya inuu caafimaad taama helay, inuu shalay toole wax weyn iska beddeleen, inuu habeennimadkii cararay oo dhakhaatiirta Hargeysa u tegey, 3 dhakhtar u tegey, dhakhtar Kanadiyaana, dhakhtar Suuriya iyo dhakhtar Soomaaliya. Saddexdii dhakhtarba inay yidhaahdeen negative baa tahay, negative, waxba kuma hayaan, waxna kuguma jiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxnay markuuna tusay waraaqihii uu markaasi dhakhaatiirtu ku qoreen inuu negative yahay ninkaas oo aan wax xanuunahayn. Mikrofoonka ayaan u shiday, kor u dhawaaq baan idhi, dadka maqashii baan idhi inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala kaa dulqaaday xanuunkii ku hayay, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkii ku hayay ee halista ahaa ee maqaarkaaga iyo dhiiggaagaba raacay, ducadii aad Rabbi ku bariday inuu Rabbi kaaga dulqaaday. Dadkoo dhan buu u bandhigay, mikrofoonkuu ku hadlay, ambarfaayarkuu ku hadlay. Runtii waxay noqotay arrin cajiiba, laakiin Ilaahay baa caafiyey tabaaraka wa tacaala.
Ducadan ayaa waxay tahay inaanad shaksi kaleba baryeen. Ducadan ayaa waxay tahay inaanad shaksi bilaa aadmiya inaanad baryeen. Ducadan baa waxay tahay mid aan lacagba lagaa rabin. Ducadan baa waxay tahay mid aan markaasi adduunyaba lagaa doonayn oo aanad cid kalena sii mareen. Ducadan baa waxay tahay mid aad toos rabbigaaga u baryayso tabaaraka wa tacaala. Rabbina tabaaraka wa tacaala waxaad ku baryaysaa inuu kugu caafiyo qudraddiisa, inuu kugu caafiyo awooddiisa, inuu kugu caafiyo raxmaddiisa, inuu kugu caafiyo amarkiisa. Afartaas ayaad ku baryaysaa, afartaas inuu Rabbi kugu caafiyo, afartiisa awoodood. Waa qudraddiisa inuu kugu caafiyo, quwaddiisa inuu kugu caafiyo, amarkiisa inuu kugu caafiyo, raxmaddiisa inuu Rabbi kugu caafiyo. Afartaas ayaad ku baryaysaa Rabbi inuu kugu caafiyo afartiisa awoodood. Haddaba adigoo aan lacagna kaa bixin, kharashna kaa bixin, shirki iyo mushkiladna aan ku dhaceen, waxaad noqotaa shaksi rabbigiisa ku barya xanuun kastoo haya, shaksi rabbigiisa ku barya afartiisa awoodood inuu kaga dulqaado xanuunka haya. Salaada subax kadib markaad ka baxdo ee aad tasbiixda dhammaysato, meel intaad fadhiisato, xanuun walba ku haya waxaad Rabbi weydiisataa tabaaraka wa tacaala inuu kaa dulqaado, kaaga dulqaado awooddiisa, amarkiisa, qudraddiisa, raxmaddiisa, inuu xanuun kasta oo ku haya Rabbi kaaga dulqaado. Kadib fiiri walaal, haddaad wax caafimaad ku weydo igu soo laabo aniga. Haddii aad caafimaad ku weydo aniga igu soo laabo. Laakiin shuruudda aan kugu xidhayaabaa waxay tahay inaanad cadad go'an aanad tirin, inaanad cayimin, inaanad cadad u samayn, in aanad tiro go'an aanad ku soo calcalin, in aad ku soo calcaliso ilaa inta aad ka daalayso, inaad ku soo calcaliso ilaa inta aad ka luloonayso, inaad ku soo calcaliso ilaa inta xilliga shaqadaada ay gaadhaysaad masaajidka ka baxayso amba goobta aad ku cibaadaysanayso aad ka tegayso. Tiro cayiman ha u samayn, tiro go'anna ha u samayn. Ku soo calcaliyo rabbigaaga tabaaraka wa tacaala ku bari inuu awooddiisa iyo qudraddiisa iyo amarkiisa iyo raxmaddiisa kugu caafiyo. Meel kaloo la tagaan jirin ikhwaani, cid kaloo loo tagaan jirin, shaksi kale, shaksi caafimaad ku siin karaan jirin, cid ku daaweyn kartaan jirin ilaa rabbanaa tabaaraka wa tacaala, ilaa rabbigeena. Haddaba ducadaas ha la laasimo, ha lagu soo calcaliyo salaada subax kadib markaad tasbiixda dhammaysato adigoo caafimaad ku doonaya. Walaalaheena ehlu khayrkaana gaadhsiiya, u sheer garee. Waxaa jira dad badan oo xanuuno badan ka cabanaya. Baaraka allahu fiikum.